Qiimo laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qorbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada idin leeyahay. Iid wanaagsan. War soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Wallaahi bilaahi yaa baryahan baryahan.
Nakal badbaadi madaxeega isii. Muu geenaa cunugeeya anaa dhalay. Haddaa u geynaa wanaaga oo u geysanaa maahin ugee adii dhahda ooguma geenaani. Shalay guryo hooyaday jiradan.
Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Ma maqlaysiin? Waa Catooshire iyo xaaskiisiyo mar kale is haysta TikTok maanta haddana iyagoo live ah oo gabadhi ay live tahay oo uu leeyahay guriga iiga bax, cunugaana idhaafi, oo uu damca inuu gacan qaado, iyaduna ay leedahay iima gacan qaadi karti, live baan ku jiraa. Maalin dhaweyd waxaynu ogeyn in aynu inay maaragtay aada isugu xumaadeen. Waxaa aragteen miidiyaha laga dhigay, TikTok laga soo qaatay, Facebook yaacayeen, youtuberaydu makhaayadii ku shiteen. Haddana maantay soo kiciyeen. Waa la isku noqday, waa la kala tegey sida aynu maqalay, sidaa aragtaa laysu caayay. Haddana waa la isku noqday, haddana hadday taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan bal wax yar iska weydiino haddii problemka waxa keenaya iyo qoys aroos ah oo hor leh oo hadda maaragtay meesha u horreysay maraya ama maalmihii u horreysay ku jira ama bil qaba. Sababta iyaga marka horeba anigu waxaan u arkaa, anigu horta runtaan jeclahay moogta, waxaan u arkaa qalad inay ahayd inay isku noqdaan marka hore. Marba hadday marka hore isku dhaceen oo iyagoo muddo isqabay ay markiiba isku dhaceen, inay isku noqdaan baaba qalad ahayd. Noqodkii ma waxbuu xaliyey mise waxbuu keenay? Sababtaa markii horeba haddii la isku dhacay oo marka horeba problem uu yimi, dee ma xalismayso, problemka ma xalismayo. Mid ka xun inuu yimaado. Sababta hadda waa la isbartay, qof kasta qofka kaleto dhufays ugu jiraa, qofka kasta qofka kale yuu ku xume, yuu markaan kaa raynin buu leeyahay, oo horey baa loo soo dhibaateeyey. Marka noqodku horta inuu faa'iido ma leh. Labada qof hadday marka horeeto wada joogayaan inay si fiican u wada joogaan, hadday kala tagaan inay saa ku kala tagaana fiican. Laakiin sidan si xal keeni karta maaha, karaamo xumay keenaysaa. Wiilkan dhaawac weyn baa horta gaaraya, gabadha nafkeeda dhaawac weyn baa gaaraya, guurkooda dambe iyo mustaqbalkooda dambena way baalkeynaysaa. Marka waa nasiib daro. Aniguse waxaan aad ula yaabanahay wiilkaan la yaabanahay. Raggu ma jecla moogta in la eedeeye. Raggu waxay jecel yihiin gabadha inay qaladka saaraan, gabadha inay caayaan bay jecel yihiin, iyo waa isu hiiliyaan iyo waa isdedaan. Laakiin qaladka dhan Catooshira iska leh. Catooshira isagoo hadda intaa la eg ayuu wuxuu diyaar u yahay inuu cunug uu aabe u yahay uu dhaho iga saar. Maxaa marka horeeto gabadha markaa guursanaysay cunuga inay haysato ma ogeyn? Cunuga inay haysato maadan ogeyn? Haddaase gabadha jeceshahay, waay cunugeeda u nacaysaa? Maxaa marka hore haddaad cunug rabin gabar aa cunug haysan aad u guursan weyda? Waa dulmiga raggu galaan moogta. Gabdhaha nafkooda waa doqmo, iyada nafteedu cunug bayba haysataa. Waxay ahayd inay runta u sheegto, tiraada adeer cunugaasaan anigu haystaa, haddaan saa u koolkoolinayn maca salaama, xujay ku noqon lahayd. Laakiin ma dhahaysa, isagaa u muuqanaya dabanahnah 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 bay dhihi. Hadhow waa marka cunugeedii lagu abuse garaynaya. Wiilka intaa la eg ee hadda cunugu aabe u yahay, ee gabadha uu jeclaa, ee jacaylka u guursaday, ee uu isqabeen, ee guurkiisii u horreeyey ah sidaa yeelaya, yay taa gabadha dambe isku aaminaysa? Qiimaha uu yeelanayo sidaas maxay tahay? Soomaalidu been bay isu sheegtaa. Qiimaha uu yeelanayo maxay tahay? Bal ila daawada hadduu qiimo leeyahay, haddii kale hadda arki doontaan. Bal daawada maxaa meesha ka socda, bal ila daawada, ka dambena qiimeeya idinku.
Nakal badbaadi madaxeega isii. Muu geenaa cunugeeya anaa dhalay. Haddaa u geynaa wanaaga oo u geysanaa maahin ugee adii dhahda ooguma geenaani. Shalay guryo hooyaday jiradaana maanta wallaahi bilaa Catoosha haddaa caafimaad qabo sagaal qatol lahay.
Waa maqlaysiin, sariir bay jiiftaa, cunugaa dhabta u saaran, isa gadaal buu ka hadlaya. Marka dambena fideoga waxaad ku dhex arki doontiin. Shalna saasaa laysu wadwatay oo laysu jeclaa. TikTok bay iyadu markaan live ka tahay. Maxaa dhici doona?
Ma wiilkaa marka karaamo noocee u yeelanaya? Hadday gabadhu ay guursatay iyadoo cunug haysata, abiyo ma wuxuu u guursanaya inuu abuse gareeyo? Mise gabadha waxaa loo guursadaa inaad dhaqato? Ragga Soomaaliyeed, bal su-aashaa ka soo jawaaba. Catooshare waxaan leeyahay, wallaahi guur waa kaaga dhammaato, mustaqbal dambena waa kaaga dhammaato. Kolley gabar damiir leh, inkastoon ogahay naaguhu ay muqubaysato u badan yihiinoo ayba ka helaanba ninka wax xumeeya, laakiin gabar damiir leh ama qoys sharaf lihi, wallahi inuu gabar ku siinayn, because adoo intaa la eg baad qorqode tahay, adoo intaa la eg baadan qadarin lahayn. Gabadhan haddaad guursatay daruufta haysa iyo iyada oo daciif ah inaad maaragtay aad ugu sidaa ugu bahdisho, qalad baan u arkaa. Caqli xumada iyo inay daciif tahana waa midda keentay shala adoo waxaa ogeyd ku samaysay inay maanta kugu noqoto, maantana aad saa u gelayso. Bal daawada.
Jiradaana ugu ciiloosaa iyo xanuunsan maayne sagaal qodoba maanta liyaa tollaa, wallahi inaa ku dadaqri lahaa.
Waxay sheegaysaa inay xanuunsan tahay. Maalin dhaweydna isagaa soo dhigayay, TikTokan ku arkayay isagoo soo dhigaya iyadoo faleeba ku xirantao isbitaal jiifta, oo uu leeyahay way xanuunsatay, ha loo soo duceeyo, ee waa qalliin bay gelaysaa, xanuunkii bay kolley ku jirtaa, cunugina waa kaa gacanteeda saaran. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay gurigayga iga bax, gurigayga iga bax. Weli wuxuu isku dayayaa inuu gacan qaado. Bal daawada. Marka gabadha iyo isaga yaa qaldan? Because haddaad naagta guursato, awooddeeda iyo maaragtay mas-uuliyadda aad ka noqoto iyo tabarta iyo danta haysa, ma inaad ku abuse garaysaaba? Ma inaad ku abuse garaysaaba? Wallahi karaamadaada waxu dhintay. Ragga Soomaaliyeedna waxa weye waa u badan yihiin bade sidaa.
Adi aamus hooy, aamus.
Dhegeyso.
Ani habeen hor meelaa aadman aflagaadadan igidaay, aflagaadada igidaay muslim.
Acuudu billah, nin caytamayo oo naag la tirsanayo. Bal idinku dhegaysta, waa arkaysiin, waa arkaysiin. Weliba marka dambe wuu kusoo dhaqaaqaa. Video waa inay dhameeyo.
Mihi soo gad leetar dukaanka aad leetar ii soo gad, hadalka badi maka baxaay.
Guriga iga baxu leeyahay.
Far isaar, leefaa ku jiraa, far isaar.
Maqlays?
Maanta.
Aka lifekii boos gareeyey, soo ma aragtid? Gacan inuu u qaaduu rabaa, inuu gacan u qaado buu isku dayaya, because maalin dhaweyd buu gacan u qaada, maantana inuu gacan u qaado isku dayaya. Intaasuu la egyahay. Guriga iiga baxuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay bahalkii dabka iisoo gad. Wax ka dhacaya waa kaasaa. Laba qof oo aan israbin ama laba qof oo qalad ka dhex dhacay marka laysku celceliyo, marka horeo la guursanayo, markaan waxba la kala caddaynin oo runta laysu sheegin oo arrinta laga booraan dogin oo qof walba duruuftiisa iyo waxa uu xiisaynaya aanu sheegan, tanoo kalea ka dhalata. Gabadha nafkeedu guurkeeda kamay fekerin, mid horaa ka soo hallaabay, sababta way aragtaa cunug bay wadataa. Guurkii horeo ka soo dumay oo ay cunugaa ku soo dhashay kamay xisaabtamin problemkii, waxna kamay baranin. Midka ay gelaysay kumay xisaabtamin inay cunug wadato, kumay xisaabtamin wiilkan inay go'aan la gaarto ama ay wax badan isweydiiyaan. Ma dhicin. Waa la isjeclaada, waa ku jantay, waa ku caashaqay. Waay isagu qaa'in kaluu noqdayoo bes iyada lee u muuqata, ilmaha ma rabo. Sababtoo ninka fiicani waa ninka ilmahaaga xambaara. Ninka fiicani waa ninka adiga hadduu ku jecel yahay ilmahaagana jecel. Wiilka hadda hal cunug oo uu aabbe u yahay, oo laga yaabo cunug isagu uu dhalay iyo mid uu dhali doono iyo kaa mid uu wax ka dheefi doono alle og yahay, ninka dhahaya iga bixi, isku dayaya xaaskiisa inuu gacan u qaado, intaa la eg waa arrin dhibkeeda le, waay wax laga yaqyaqsoodo waay. Laakiin wiilkaa waxaan u arkaa anigu wallahi inuu mustaqbalkiisa ku ciyaarayo. Gabadhaanna waxaa ka muuqataa daciifnimo, gabadhan waxaa ka muuqata kalsooni xumo, gabadhan waxaa ka muuqata jileec. Waa qof aad u nugul waay. Qofkuna markuu nugul yahay dhibkeedu leeyahay. Qofku markuu nugul yahay dhibkeedu leeyahay. Soomaalidu been iyo wax la qariya yaqaanaa. Qof kastaa ku tunta, bohol kastana way ku dhacdaa, wax walbana way u fududaadaan in lagu sameeyo qofku markuu nugul yahay. Aad baa nugeyl uga muuqdaa gabadhan, aad baan uga xumahay in maalin dhoweyd waxaan arka dhaceen, maantana ay taagan tahay. TikTok bay live ka ahayd, waad maqlayseen hadda inay lahayd live aan ku jiraa, gacanta ii qaad. Isaguna markaasuu dib uga istaagay oo arkay inay live ku jirto. Cunugiyaa dhabta u saaran uu rabaa inuu way xanuunsantao, isagaa maalin dhaweyd sheegayay. Waxaa lagu leeyahay waa guur, guur maanshee. War hooy gabdhow, caqli maynii wax maynii sheegaa. Gabdhow, intaa kalsooni yeelataan, ninka markaa shukaansanaysaan iska fiiriya. Guurka ma aha waa ku jeclaada, waa ku caashaqaye. Guurku wuxuu u baahan yahay kalsooni buu u baahan yahay, wax badan la isweydiiyo u baahan yahay, wax badan laysa su'aalo u baahan yahay. Wax isweydiiya. Weliba haddaad tahay hooyo ilma haysata, naftaada waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay adeyg, waxay u baahan tahay go'aan.
Ilmay haysataa. Maalin dhaweyd markay lahayd cunug buu iga soo riday, cunugaasaa lagu kala tegay. Iyadaa afkeeda ka maqlay inoo sheegtay in cunuga dartiis ay ku kala tageen. Maxay ugu noqotay? Daciifnimadeeday ka mid tahay. Aad bay u nugushahay, aad bay u nugushahay, waana midda keentay inuu suu rabo ka yeelo. Waxaan dhihi lahaa gabdhow, damiir yeesha oo raggan waxaanoo kaleetaa iska celiya. Hana ku noqonina ninaad mar kala tagteen ama aad isnacdeen, ha ku noqonin. Dahab hadduu ahaa marka horeeto u dulqaado, haba ku dilo hadduu rabee. Haddaa ka tagtana ka dhaqaaq. Hore aad baa inii salaamaya. Waa arkaysiin Catoosh Yare iyo gabadhiisii oo mar kale haddana ay ka tolatay oo maanta ka shidan TikTok. TikTokan ka keenay, TikTok ay ka shidan yihiin. Haddee bal wax ka soo dhaha, fikraddiina soo dhiibta. Maxay kula tahay gabadha iyo wiilka yaa labadoodaba maxay u dhimaysaa arrintan? Gabadha maxay tahay daciifnimada haysaa? Wiilka maxay tahay caqli isagana waxa ka muuqda? Bal commentiga igula soo wadaaga. Waan idin salaamaya. Walaashii Nadiif Qarni, jikadeeda wax walba hays. Barnaamijka like-ta iyo share-ka siiya, meelna gaarsiiya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.